Haddaa wax ogaan lahaydeen, waa yaabi lahaydeen.
War bal iga dabagey, maxaa meesha ka socda, Daahir Cali Suug?
Dhegeyso.
Haya.
Gabadha ninkaas caddaanka ahaa gabar ka dhalay.
Ko.
Gabadhan ninkaasa totalos idoo yar buu guursaday. Ninkanaa ka horreeyey Miya ninkanaa ka horreeyey horta oo ida ka hor guursaday ma maleha
Gabadhan waa tee? Hadda gabadhu yay tahay, iga dabageey dee.
Waa Ciise Maxamuud.
Waa yahay, okay. Gabadha su'aalo ma weydiin karaya? Warbixin baa soo dhacday.
Ya.
Warbixin baa soo dhacday.
Haye.
Ma maqlaysaa, Sara?
Haa.
Ina Beerdoon ninkii qabi jiray, adna ma ku qabi jiray?
Haa.
Waa yahay, KGB kasada mafia. Qodob labaad, iikaadi. Adigu maad ahayd dhalinyaradii Muqdisho joogtay ee Liida iyo meelahaas joogi jirtay mata? Informationkaaga dhan baa la hayaa.
Way joogtaa, anaa weydiiyey. Waa beriba deganeed, buundada agta deganeed, way sheegtay waxaasoo dhan. DJ-gala deganeed.
Waxaas oo dhan waa sheegaani.
Way sheegtay.
Wixii oo dhan way sheegtay. Daahir Diini, war kaloo cusub noo keen.
Anigu qolka ma joogin wallahi. Hadda taan Daahir Cali soo wacay, laakiin hadda already la ii soo qoray, laiga daba geeyey.
Haa, marka
Waa yahay, horta qoftaan gangistarad bay ahayd sida warbixinta hadda rasmiga aan ku hayo.
ninkaas Laakiin waa gabadha waa la xiray, ugu dhowr sanay xireen. Marka halkaan ka kaalmeeyey kadib oo iyadoo dhaawaca oo mooto intee la jiirta meel ku dhaawacantay dekadda agteeda, yaan teleefon u gaday, guriga keliid ka bixiyey, caawiyey.
Waxaana igu dhahda ii soo laabo.
Haa, marka waa la xiray, ani ma ogeyn. Haddii isheegeed lama xiri kareen.
Waaya. Xalay mise habeen hore ma aqaan, idinkoo iska hawla ku jira guriga ma tagteen idinkoo xayn ah?
Hawlo ku aniga balwad hadda reedno ma isticmaalin, laakiin adiga tiim guriga ma tagteen idhe. Wax laga hadlay baa hadda Abtidaahir maanta oo dhan iweydweydiinaya wiilkan. Waxaas waa ka hadalna, taas waa ka wada hadalna.
Laakiin waxaan rabnaa inaan la xisaabtamno dadka dhib kuu geystay. Wixii in la baara la rabaa, Soomaalnimo loo baaro, ma fahamta? Waayo dhib weyna kuu dhac, waxbaad codsanaysaa.
Codsan karaa Daahirow? Hal mid makaa codsadaa horta? Gabadhaa dhib weyn wuu ku dhacay, ilaa haddana wax bay xiirini, wax bay qarinee. Hooyada iidana heshiis waay.
Niyow, aniga ma maqlaysaa? Maahirow, Maahirow, mudgal.
Gabadha iida da'da ka weyneyd iyo iida inaa garta gasho waay.
Sug adi Maahir.
Kadibna gabadhan
Daahir ka hadlay.
Maahirow, mudgal. Anigu nin horta wax qabiil la dhaha ma aqaan. Anigu gaangis madax bannaan baan xiniyaygan saarana.
Haye.
TikTokana waxaan soo galay anoo aana cidaan xeerinaya is jirin, ninna uma joojiyo. Wixii aan saaxiibbanahay un baan isku dadna, qabiilku doona ha noqdo. Gabadhan waxaan weydiinaynaa oo aad ka gabanaysaan, gabar yahay, ma jirtaa wax gaara oo dhib ah oo laguu geystay oo ku saabsan sexualka?
Naftayda?
Ah.
Abti Daahir waa tusay, haa.
Simtu ma jirtaa in aakhira laga xiray?
Waa jirtaa arrintaas, way jirtaa, waa ka hadashaba.
Ma ka hadashay?
Abo, waa Daahir Diiniyo, adiga haddeer aad timid, waxaasoo dhan waa la kor istaagay.
Haa.
Hadda waxaan hadda aniga ii soo qorqoraya gaangisarraa ila soo xiriiraya, maxay marka ii wareerinayaan?
Horta loo weli baa
Muciiba waa laga hadlay.
Wixii waa laga hadlay.
Hadda marka hadda maxay xagee loo socdaa?
Daardiina ma waxaan kuu socday gabadha gabar ma jaarteen oo inaa caawiso oo waxaan rabnaa si fiican loo qurxiyo oo la baxnaaniyo.
Maya.
Aan kuu soo wacay, adiga simtuuyi balaa kala hadlay nin total loo saataa niyo nink gabadhi waa Fiiri, ninkaasi Maraykan fiiri, yaa yaqaana wuxuu ka shaqeey ninkan?
Niyo ma dhegeyso. Total loss ma dhegeyso.
Ninka gabadhaa dhibaateeyey oo ilmaha ka dhalay, Soomaaliya wuxuu u joogay yaa yaqaana? Muxuu Soomaaliya u yimid? Muxuu ka shaqeeyaa?
Ninku ajnabiga wadankee u dhashay?
Muxuu guursaday intaasoo gabdhood ka dambeysay?
Ninku wadankee u dhashay?
Maraykan. Dad buu soo laayay.
Macadaan.
Maraykan ku leeyahay waana hadduu rabo waa iska sirdoon, hadduu rabo waa yuhuud.
Daahira, wax yar ma idinku darsan karaa, boowe? Sorry inaan idin soo dhex galo. Aboowe Daahir Diine, waa ku salaam adigana, boowe.
Waa kaa qaaday.
Raggan meesha tagaan cadaanka ah oo gabdhahan yaryar oo Soomaalida guursanaya, anaga qurba joogaanahay, waa naqaanaa ragga meeshaas loo diro. Waa ragga diinta faafiya gaalada iyo kuwa ma aragtay sirdoonka ah. Nin ma aragtay Amerikaan ah oo aqoon la oo wadankan ku dhashay, gabar jaahilada ah oo Afrika joogta oo gaajaysan waxu kuma falaayo oo loo turjubaanayo.
Ma aragtay waxa hataa dhexdooda gogashooda wixii dhex maraaya hataa naa kale u durjubaanaysa sida gabadha ay sheegayso.
Waxay tiri mataqaanaa Daardino kaa dhex galo, markuu simtuuga raba naag buu usoo sheegi jiray. Balka war akhlaaqdadaas.
Marka gabdhahan yaryar oo qurquruxda badan wixii waayo ee la dhibaateynayo, dalka lagu dhibaateynayo, dowlad u hadasho iyo culummo ka hadasho midna ma lahan. Laakiin ragga meeshaas imaado waxay u imaadaan howlee ku fushadaan. Gabdho yar waxaad arkaysaa hadda Rayaan Bajaaj wiil waxaan arkaya maalin hata iska duduubaysa gabadhana arkayna ina beerdoona aragnay kuwo badan oo kalaa jiro. Dhibaatada meesha taala raggan iniga idinma rabaan, waa rag ma aragtay dhulkaas iyo diintaas usoo shaqo tagay waaye, ilaa Nairobi iyo daadsan yihiin aboobe ma aragtay iyagoo diintooda iyo ma aragtay faafinayo. Marka Ilaahay hanaga qabto, muudka idin galaa insha Allah, waa dhegeysanaa.
Haye Daardina, hadal oo nafis geli gabadha, waxaan rabnaa loo kaco.
Maraykanay ku geeya aa lagu jalaq walaq lagu Daahiro.
May, wallahi xitaa Maraykanka lama hadlinba, laakiin ani waxaan la yaabanahay Soomaalida fiiri.
Daahiro hotel
qof ajnabiya yaa noo imaanaya.
War waa ku salaama boqorka maxaa dhacay? Bal hadda soo galay.
War adduuna, war waa baa la baaba'ay, run ma rabtaa?
Maxaa laga baaba'ay?
Waa iska socotaa, qof qalbada lacbaataa, waa iska socotaa meel maalintii buuqa jira meel baasa taagan tahay. Soomaaliya waa baaba'ay gabdhihii Soomaaliyeed.
Yaa kuu sheegay laakiin meel baas inaa taagana, Daahiro?
Fiiri, ururka haweenka Soomaaliya saan kuma matishid, Dumarland saan kuma matishid, wax xaq iyo xaquuqa ma lihid.
Haa. taagana.
Fiiri, fiiri, waxa matasho ma Way oysa gabadha, oysa.
Dhacay, Daahir? Maxaa dhacay?
Way oysa gabadhi, wallahi way oysa, waa kaasaa, fiiri.
Maxaa dhacay? Anaa daa'imada maxaa dhacay? Iga dabageey.
Wallahi way oysa wata, wallahi fiiri, way oysa gabadhaas 2 daqiiqo markay joogto oysa. Iyadoo yar baa dhib lagu sameeyey, iyadoo yar ilmaha markay maskaxda
Gabadha maxaa ku dhacay? Ama maxaa kugu dhacay qalbiga haddaa soo gala qolkee.
Ilmaha markay yar yihiin dhib haddii lagu sameeyo ma iloobaan.
Saa ii fahantaaniin, saa ii fahantaan oo horta kor iiga wada fahantaan, waxaa ahay gabadha igu qornaan jidhay, gabar ayay koris oo hadda ka hor
weligood.
Iyo kori si fiican waa xasuustaa magacaasi. I remember.
Ah, gabadhan caawi jirna waaye oo Ciise Maxamuud ama jarteenka.
Salaana kuu saara, habrir.
Salaana kuu saara, habar yar.
Gabadha ay koris waaye.
Haye. Haa, may magaca soo xasuustaa.
Ninka cadaanka oo Amerikaanka ahay, gaalka Amerikaanka ahay, gabadhi oo gabadhi dhasho waaye Garawe ina Beerdoon kadib nin guursan jiray gabadhii waay, tii waa noo imaajista.
Gabadhii ina Beerdoon ninkii guursan jiray waayo soo maaha?
Ayadii waay. Ha, marka wax weyn ay qarsanaysaa soo baxay, arrin weyn baa soo baxday qalbiga dadka oo la xaqiijiyo, la isku raacay markii la xiray, xabsiga la geeyey, wax walba la ogaado.
Haye, Ilaahay habar macaan ha kuu dhib yaray. Gabar kasta oo Soomaaliya joogta, dumarka dhan walaahi waa dhiban yihiin. Ilaahay dhibka iyo culayska ha ka dulqaado. Waxaa saas u dhibana waa qaraabada iyo ehelka iyo deriska waaye. Macalinka dugsiga haddaan ka fakan weyne, ma ehelaan ka fakanayna, Daahiro?
Ya.
Macalinkii dugsigaaba laga fakan waayeba.
Soo ma aragtaan? Fiir, markii laba kelmad tiraa ooyina soo dhaafayso, ma dareemi karaan dadka Soomaaliyeed.
Ma la caawinayaa? Ma lagu camiranayaa? Ceebteeda maa la faafinayaa? Ilaa hadda waan fahmi la'ahay. Gabadha yarta ah iyo kuwo badan oo Daahir Cabdulla Cali Sow intay u yimaadaan ee weliba kiisaan oo kale dacwad ah ugu imaadaan, mararka qaar markaan arko xaqiiqatan caloosha ay xanuunto, waan ka calool xumoodaa. Sababtana wax kale ma ahane, gabar yar miskiin ah Soomaaliyeed u baahan maanta in la garab istaago, oo weliba adeer, awow, abti, eedo intaba loo yahay, in maanta lagu camirto, weliba haddana laga sii wareysto waxyaabo aan loo baahnayn. Xitaa haddii maxkamad islaamiya xitaa maanta gabadhaasi ay tagto, xitaa inay ka wareysato ay ceeb iyo fadeexo ku tahay. In maanta intii beel lasoo istaajiye la yidhahdo sidaa ma ku yeelay, kan ma ku yeelay, xagga wax makaa geliyey, inta wax makaa geliyey in la yidhahdo, ceeb iyo fadeexa xaqiiqatan u arkaa. Daahir Cabdulla Calasow dhowr jeer baan arkay dadyowgu u tagaya, laakiin iga calool adag dadku u tagaya inta badan. Daahir Cabdulla Calasow waa dad iga calool adag. Horeyna waan u sheegay, haddana waan ku celinaya, waayo sababtoo ah war Ilaahay subxaanahu watacaala inaad u cararto oo fafiruu ilallah inaad tiraahdo wax ka wanaagsan wallahi inaysan jirin. Waayo hadda bal gabadhaa fiiri, hadda gabadhaa ilmaha ay dhasho berrito muuqaalka markay daawadaan berri maxay ku jawaabayaan? Gabadhan hadda ka hor mar baan ka hadlay, waa gabar yar oo reer Puntland ah, Muqdisho laakiin inay ku sugantay, yani hadda yartaan ayadaa sheegayso marka hore yaaqin inay Muqdisho ku sugneed uma malaynayo, meelaha Puntland ay joogtay. Gabadhan ayada ah hadda ka hor mar bay sheekadeeda ka warrantay, saan filayo, ma aqaano, yani 2 sano 3 sano miyaa kasoo wareegtay meelahaas, saan filayo. Gabadhan waxay sheegtay hadda ka hor nin caddaan ah oo weliba qurba joog ah oo dalka yimaaday oo dadkan yani iska imaada Soomaaliya ah, weliba bilaa xuduudka ah, intuu u imaaday inuu guursado gabadhan, inuu gabadhan wuxuu doonay intuu ka samaystay, kadibna iskaaga tego, iskaaga cararay. Haddaba marka waxaan la yaabay waxay tahay, gabadhu waalid iyo walaal iyo dad yani maanta ma jirin miya? Macnaha Ka dambeeyo ay wax u sheegataa. Maxaa keenay in arrinteeda TikTok ay dhex warwareegto? Bal ka war, Ilahan kugu dhaaray, gabadha hadday waa in yaroo ka soo qaad oo waxaa weeye maskaxdaada bal ka fikiro, waxaad ka soo qaadaa gabadha inay walaashaa tahay, oo weliba gabadha ayada ah waxyaabaha su'aalaha la weydiinayo inay walaashaa tahay ka soo qaad. In yar oo damqashaa samee. Bilaahi calaykum, maanta qalbigaaga siduu noqon lahaa? Wallahi wax laga xumaado weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u dhibdhaamo, Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ummadda Soomaaliyeed, weliba khaasatan gabdhaha inta dhibaatsan, dhibka Allah ka dulqaado. Muuqaalka wax kale mutunna ma aqaano, intana kusoo ameeraya ama la gaarsiiye.